Kale malaha maami. Washamsiyaa lagu qaadaa TikTokeeda washamsi. Next 24 hours, 1200 daabanayso, 24 hours gudihiisa naagtaas TikTokeeda hala cuno. Gabadhaa maskiinta xaqeedaa la dafirooyaa, iyadaa meel walba korooso, iyadaa daba taagan. Dadkiibay waxay gelinaysaa shaki. Timay iska xirtay idhahdayay tiri, caddeen nooma ay keenin, cod nooma ay keenin, waxba nooma ay keenin. Soo maa videoga maxaa ka aragteen? Kiyaaro gabadhiyo bartaas laga xiray, afka bartaa, afkana copy waa meene sagal Anfac afkeeda aawada naqaano. Maa la dhahaa copy waa intaas? Copy waa maa la dhahaa? Copy waa maa la dhihi rabaa? Inta caddeen inta gabadhahaysa waa lii xooga TikTok. Gabadhaas caddeynteeda bannaankay taalaa. Inaan been sheegayna ma sheegin oo la xaqiraya xaqeeda. Ha loo istaago Anfac, Anfac wada kaca Soomaaliyeed. Naagtaas waa inaa hawada laga saaraa. Weliba waxaan la hadlaa team Woman Power. Aniga laftirkaygaa bilaabayo. Maanta waxaan ku wada qabanaynaa report, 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 report ilaa TikTokeeda uu hawada ka baxaa. Safetyga communityga ma ku jiraa wada taabanaysiin weliba, ma fahante? Reportaa lagu wada qabanaa, hawadaa ka saareynaa TikTokeeda, walaa YouTube aa uga daba tegaynaa. Gabadhan garbaan Daahir Cali Soween ma haysato. Ilaah haddii laga baqo isaa garab siinooy bes. Wallaahi in loo kac waay. Hooyadeedii baa la beeniyey. Waxay tiri hooyadeeda maa, waa naa kale. Wax walba ay gabadha ka hadasho way beeninaysaa. Ka sheekay dhaar oo been ee meel lasoo fadhidaa oo cad aan u jeedno ay leedahay gabadhan lama xoogin. 24 hours baan diyaarad raacay, 24 hours waa soo noqday. Anfacay maami. Midda kale aan kuu sheegay waxay tahay, naagahan ku duuduubay maami, iska ilaali. Telefoon kusoo wacayan, naag baa kusoo duubtoo arke call aa kula jirtay. Naagahan ku duuduubaa iska ilaali, adiga dhan loogaa isgeline. Habartaasaa kuu soo hartay. Hadday myconis kuula fadhiisato, anaa diyaar ku ah inaan libaxyo kugu garaaco. Annagaa diyaar ku ah Woman Power. Wallaahi bilahi annagaa diyaar ku ah. Hadday myconis kugula fadhiisanayso, weliba waxaa leedahay qol oo waxaa ugu tegaysaa ee Hawiye uu leeyahay ugu tag, because xalay waa lagaaga hiiliyey, wax walba waa la socday. Aniga mami xaq gar Ilaahay bay taqaanaa. Qol oo dadkiina ay leeyihiin, weliba Hawiye uu leeyahay ugu tag mami. Runta kuu sheega ani Mike O'Conis e anigana team Woman Power iisoo share garaynaya waa imaanaa meeshaasaa libaaxyo kugu garaaceena iyo gifti iyo diyaarado. Hadday myconis u baahan tahay, waa I know inaa ka hadal badan tahay, I know inaa iska celin kartid cajuusada. Kabtay gashatay jinkayga waay dhe. Ha kaba number 2 alifaa gashata mao jinkayga waay ku dhe. Habartaan ixtiraamka ixtiraamaysidaa oga dara maami, ma ixtiraamaysid? Ha ixtiraam waxaa tahay owlaad nadiif ahaa tahay oo akhlaaq iyo edab iyo waalid fiican soo barbaariyaa tahay. Qofka kaa weyne, qofka kaa yaraa kala taqaanaa. Looma rabo maami, saas lama rabo. Dhaqbakaano Soomaaliyeed sharafteeda saas maa. Kabtay gashata la gasho. Lambar 2 alifaa gashata moo jinkayga waa keen ku dhawaa kula xiranaa dhe. Lambar 9 xirata moo waa ileegyahay dhe. Lambar 0 baby hadda dhashay labada faroodu ii galaa keen ku dhe. Kabaa seewaadi maami, iska celi dhilada. Haddaad iska celinaan ku iri aadan meel iska saarin xaqaadii oo Soomaali weyn dhan ay u jeedo ee waxay rabtaa inay dabool saarto. Lacagaa lagu soo qaatay in adiga xaqaada dhan anfacey maami, anfacey xaqaada in lagu tunto. Waxaa lagu soo qaatay lacag in la saas loo arkin, la baabi'iyo, in la baabi'iyaa lagugu talagalay. Xaqaada eber laga dhigo, Soomaali ay indhahaba wax ka arkinbo, naagtaale lagu mashquulo. Beesaa lagugu soo qaatay, beeso. Anaa runta kuu sheegaayo, beesaa lagugu soo qaatay. Ani qofka hal maraa fiiriyaa, wax walbana waa qiimeeyaa. Qofku dhahaayo ma waxbaan kuu dhima weligay? Waa maya. Miyaan ku xumeeyey? Waa maya. Maxaad ii daba dhigatay? Gabar waxaan ahay la dhaawacay oo la xoogay ee leedahay. Ka waran Anfac? Allaahu akbar. Alla calooladkaa naagta. Walaalayaalow, naagtaas maama biyaa maxaaray cabte na naagta miyayna gabdho dhalin? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Miyaan ku dhibaateeyey weligay? Waa maya.
Waa cunug yar intay usoo kortay leedahay, "Maamo, miyaan ku dhibaateeyey weligay? Waa maya. Ma waxbaan kuu dhime? Waa maya." War curigaan ka qabta gabadhan. Gabadhan curi baa daba socdee, curigaan ha laga qabto. Mukulaashaan shaabaay ha laga qabto. Ka qabta gabadhan, ka qabta. Wallaahi oo bilaahi oo talle, haddaa ka qaban weysaan, Anfac, Anfac xaqeeda saasuu ku dhammaaday. Mukulaasha ha laga qabto, shaabaay ka qabta, ka qabtaa idin dhahay. Curi Siciidale, curi curaani, cajiinta qamiirta fooliya ama qali jire. Siciidale curi curaani, Sagal curi curaani, cajiinta qamiirta fooliya. Allah, Sagal curi ha laga qabto. Soomaaliya jooga, Soomaaliya ha la joogo, Soomaaliya haqayaa la daboolin. Gabadhan dadkii xoogay ha la soo saaro maxkamadda, ilaa maxkamadda Heeg ha looga yeero, ilaa Maraykanaan ku iri. Even ninka waxaa la sheegayay Roberto ma Ohio degan yahay, walaalayaalow? Soo tan liidhahay Columbus, Ohio degan yahay. Even Columbus, Ohio maxkamad ka fureynaa. Woman power. Maraykan magaalada aan joogo maxkamadaa laga furaa, videoyadaasaa lagu maxkamadeynaa. Ka sheekeeya, magaaladuu joogaa Roberto, walaalayaalow? Roberto ani inuu sameeye Ilaahay baa ila og, laakiinse gabadhan xaqeeda meesha laga raadin lahay waxaa hortaagan curiga. Curiyey, curigaas in laga kor dhaqaajiyo waay gabadhan. Haddaad damiir leedihiin, maami, damiir ibni aadanimo hadday idinku jirto waay. Wallaahi maami, ha loo kaco gabadha miskiinta eh. Commentigana waxaa ugu qortiin makasay Sagal Curi, Sagal Curi Curaani u qora. Sagal Curi Curaani, cajiinta qamiirta fooliya, commentiga ugu qora. Wallaahi bilaahi, curidaa naftay u keentay Anfac miskiinta. Xaqeeda meeshii loo soo birbirin lahaa, ummadda Soomaalida uga hadli lahaayeen, loo caabin lahaa, loo garab istaagi lahaa, qol walbay kore. Kaaga daran energyga ee hayso Sagal inay lacag kusoo qaadato waxaa kuu cadaynaysa makase qol walba gabadhan looga hadlayo way kore. Even keygan hadda da imaan karta way imaan lahayd. Qol walba oo viewskiisa badan yahay ay aragto way koraysaa. Ka sheekay maami. Ilaa orange cat naga qabo. Wallahi waa runtood, waa orange cat. Tan orange cat lama dhigi karee, makuleel madow waay. Alla naxariis daranaaye, alla ma gabdhahay gedgedi jirtaye Sagal Curi. Alla ma gabdhahay gedgedi jirta, ani waaba ka shakiyaba. Wallaahi bilaahi, naxariis daranaa. Walaalayaalow, naagta Etoobiyaanida Itoobiyaanka naxariisanoo yuhuud wax la cabee waa soomanahay kuleeda. Waxa been ay daldalayso, maami, waxay leedahay mataqaani waa soomanahay. Waxa been ay daldalayso haddaad aragtaan, maami, waa shahaadanaysiin lee intaa dhahdid laa ilaaha ila Allah Maxamadan rasuulullah aan ku dhayaa ku waalnay. Maami, ka sheekeeya gabadha xaqeedii ah. Waxaa la rabaa in saas Soomaali weyn indhaha la rabaa in waxna laga saaro, annagoo soo jeedno indhahana laga xidhooyaa. Salaadan tukadaa kuteen waa soomanahay lagu lahaa. Ilaahay ummadda dulmi muu ku dhahay? Qof xaqiisa bannaanka yaala ku tuma maa lagu dhahay? Waa maya. Gabadhii maskiinteeda waxay leed iidaa soo samaysatay, waa caadiyay u dulmine. Ilaahayo, ilaah xaqeeda soo burburi. Anfacee, anfacee maami, we love you, annagaa ku garab taagan. Qolna intaa geysatid naagtaasayta myconis ama fadhidaa ku dhe. Soomaali weynaan aniga garab taagan ku dhe. Anfacee, Soomaali weyn ay garab taagan ku dhe. Qabiil ma lihin annaga, annagaa ku garab taagan. Hoo gabar walbo oo la dulmiyo iyo gabar la farxumeeyo waa garab taagannahay, oo nin wicil i dulmiyo annaga saasaa u garab taagannahay. Ogow wallaahi maami, yaa gabar kaa yaraa ahay idhaaf, haddana say tagtaa ugu dhex oynaysaaba iigu daranba. Alla calool adkaaye, alla calool adkaa. Ani waaba ka shakiye gabadhan amay naagtaan shirqooshe.
Soomaaliya aqliyaa la rabaa, mugsoon tahay. Roberto oo Maraykan jooga la idinkii idin cado hadda kahor ay kala tageen. Waxaas dhan kasoo gudba. An naagtaana ka shaksanaay, naagta Sagal la dhahan ka shaksanaay aniga. Wallahi waa ka shakiye. Sagal waxay xiranaysaa difaac. Qolay xalay soo gashay, waxay tiri: "Aniga diraanahay, waxaa iska ka dhalay Mareexaan, waxay dhalay Dhulbahante, waxay dhalay awoodey awoodey, ninkey jini jini waay, kan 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 waay." Qofka marka uu difaac xiranay saas waay. Anfacna maxaa lagu sameeyey? Waa la tuuray. Markaasaa waxaa la yidhi weer ordaysaa. Waa dad WhatsAppku soo wada hadlay, ninka qolka iskale iyada waa loo soo tashta. Marka gabadhan ma fahanta? Anfac waa loo soo tashtay, qol loogu soo tashtaa xalay ay imaatay oo la turtuuraayo, lagu ciyaarayo. Stop Anfac aan u qoraayo xaloo dhan, ha imaanin, libaxna ha u dirin naagta. Anfac waxay Anfac Allah cadowga caano macaa la siiyaayo xasuusataa, libaaxay u turta naagta xale. Cadowgaada caano macaa la siiyaa maqli jire yaa. Wallaahi waa yaab. Haqa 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 maarkino Ilaahay wandhay banaanka u keena Anfac.